Waa kuma qofka ugu wanaagsan in uu qabto Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka? Waa milkiilaha dowladda Fahad Yaasiin Xaaji Daar, oo 10kii sano ugu dambeysay noqday qofka ugu saameynta badan ee geyiga Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan. Balse Mahad Salaad oo ka mid ah isagana golaha shacabka baarlamaanka oo hadda loo doortay in uu noqdo Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, oo inta badan saameyntiisa aan la dhaliili karin oo saameyntiisa ku eg tahay golaha shacabka. Haddaba Fahad Yaasiin waa rugcadda siyaasi ah oo labadii maalmood la soo dhaafay arrintiisa baraha bulshada aad loo hadal hayay, balse Mahad Salaad isagana kama yari oo hadal hayntiisa aad bay u badatay. Haddaba fikirkaagana si yaa ku habboon inuu qabto Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaran?